Shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa maanta bilaabay olole ballaaran kaasoo lagu soo celinaya bilicda degmadaasi. Ololahan ballaaran oo intiisa badan lagu jiray geedka boobooca iyo geedka garawaaga ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay tuugadu u geli jireen gabdhaha oo moobeelka lagu furan jiray. Xogayaha dowladda hoose Jaamac Cabdiraxmaan Abshir oo ugu horeyntii ka hadlay ololahan maanta ayaa fariin u diray bulshada degmada, isagoona ugu baaqay in lagala shaqeeyo bilicda degmada. Sidoo kalena waxa uu ka digay dadka marka ay guryaha dhistaan dhagaxyaanta hordhigo dhismayaashooda iyo kuwa wadooyinka xiro in tillaabo sharci ah ay ka qaadi doonto dowladda hoose.
Bilownay ololaalo ballaaran oo isugu jira qaybo kala duwan, uuna yahay hadafkiisu soo celinta bilicda degmada, oo ay ka mid yihiin jaridda boocboocda, geed yuhuudka, guridda qashinka, guridda dhagaxuunta la dhiga laamiga dhinacyadiisa, buuxinta goobaha biyuhu ay fadhiistaan xilli roobaadka oo hadda soo socda, iyo dhammaan wax kasta oo bilicda degmada wax u dhimi kara, maadaama ay ka mid ahaayeen qodobadii lagu baaskareeyey kalfadhigii u dambeeyey hadda soo celinta bilicda degmada. Alxamdulilah, waxaa maanta noo hirgashay inaannu halkan ka bilowdo shaqadan aad u jeedaan ballaaran, boocboocdan guridooda, boocboocdan ku soo fidaya degmada ee aadka aadka hadda ugu fidaya dhammaan afarta xaafadood ee degmada iyo geed yuhuudku labaduba waxay leeyihiin dhibaatooyin aad u fara badan. Qashinkii ayaa lagu qariyaa magaaladii, ayay dariiqyadii ayay xireen, tuugada ayaa ku dhuumanaysa oo hadda meeshaan aanu taagannahay waxaa ka dhacay kiisas badan oo mobile furashaa. Waxaa ka dhaca waa in lagula soo dhuunto waxyaabaha bahalka la yidhaahdo aan bannaanayn oo maandooriyaha. Annagoo ka duulana meelahaas oo badan baan waxaan go'aansanay inaannu halkan howlgalkan ka fulinno. Waad u jeeddaan, hawl aad iyo aad u ballaaran bay ahayd, laakiin alxamdulilaah dowladda hoose iyo golaha deegaanka degmada Buurtinle oo aan u kala harin oo hogaaminayo maayirka degmadu waxay saaka ololo ballaaran ku soo wajaheen shaqadan.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose iyo xildhibaan Jaamac Ashkir Cabdille oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada ayaa dhankooda ka hadlay howlgalka maanta la sameeyey.
Waxaa maanta aan meeshaan ka qabanay, sidaa idinkaga muuqata, geed goyn baan ka samaynay. Waxaan kaloo ka wadnaa in qashinkii laga qaado meeshaan laga aruuriyo, annagoo rabnay inaan goobaha kalena gaarsiino.
Oo wax aad iyo aad muhiim u ah oo diinteenna suuban baa inoo sheegtay. Waxaa la yidhaha nadaafatu nisfu liimaan. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan codsanayaa meesha hadda aynu taagannahay oo sidaan marka horeba sheegay ah meel gabbaad u ahayd qashinka iyo tuugada, in mar haddii meeshii qashinkiina laga aruuriyay, geedihiina laga jaray, meel bannaana laga dhigay, dowladda hoose waxaan ka codsanaynaa, waa kala qayb qaadan doonaa haddii Alla idmo, in meeshaas nal macnaha lagu xiro.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi ayaa bulshada ugu baaqay in bilicda degmada lagala shaqeeyo dowladda hoose, isagoona bulshada ugu baaqay in gacan laga siiyo nadaafadda degmada si ay degmada Buurtinle u noqoto meelaha ugu horumarsan dhinaca bilicda degmooyinka Puntland.
Dhowaan waxaa noo soo xirmay kalfadhigii golaha deegaanka degmada Buurtinle, kalfadhigaasoo muddo soconayey. Muddadaa oo soconayeyna looga arrinsanayey masiirka degmada Buurtinle, sidii degmada Buurtinle dhinac walba looga horumarin lahaa, dhinaca nadaafadda, dhinaca amniga, dhinaca horumarka bulshada looga horumarin lahaa baa looga arrinsanayey. Waqti dheer buu socday. Waqtigaa dheer uu socday ujeedka laga lahaa wuxuu ahaa in si qoto dheer loo fahmo, si qoto dheer looga baaraandego qaabka loo horumarin lahaa degmada. Waxaa lagu ansixiyey xeerka bilicda iyo nadaafadda degmada Buurtinle. Cid walba oo wanaag ka shaqeysa, cid walba horumarka degmada ka shaqeysa, taariikhda xusi doonta. Cid walba oo ka seexatana insha Allah taariikhda xusi doonta. Insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu naga dhigo kuwa taariikhda sida wanaagsan ay u xusto.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga.
Payc, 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 Payc.